Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalnimo Arbacaha, bisha Abriil 1, sanadda 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo ay u tageen markaasi dhaqaaqyo kala duwan oo ay xukuumadda Somaliland doonaysa inay ku joojiso colaadda xooggan ee ka jirta galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolada Salal iyo Awdal. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland iyo gebi ahaanba arrimaha markaas soconaya ee xilligan ay xukuumaddu qaadayso ee ay doonayso colaadaasi lagu joojiyo. Maaha markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenku uu tegayo magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa jira wafdi kale oo iyaguna la tilmaamay inay tegi doonaan magaalada Zeylac. Madaxweyne ku-xigeenku ma tegi doonaa ma gaari doonaa magaalada Zeylac markii ugu horreysay ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, dilal ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo hadalhayn badan ka abuuray gudaha magaalada caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Dilal isxigxiga ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qaarna dadkii markaasi iyagu ku lugta lahaa la qabtay, kuwana ilaa iyo hadda markaasi boolisku ay ku raad joogaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira. Waxaa Somaliland laga maqlayaa markii ugu horreysay ama gebi ahaan markaasi taniyo xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro markii la doortay in qof dil geystay ilaa iyo hadda la raadinayo. Inta badan lama maqli jiray markaas Somaliland in qof dil geystay uu ka baxsado goobta uu dilku ka geystay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo guud ahaanba cabsida weyn ee xilligan soo food saartay qaybo ka mid ah dadka ku nool caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale waxyaabaha hoose ee la xiriira gebi ahaanba ay qaar ka mid ah siyaasiyiintu sheegayaan oo Faysal Cali Waraabe xitaa uu ka mid ahaa ee la xiriira sharqoolada waaweyn ee Somaliland loo diyaariyey ee ilaa iyo haddana markaa xukuumadda Somaliland aysan markaasi ku baraarugsanayn. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira iyo sidoo kale xogo sheegaya in madaxweynaha markaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku qulqulayeen markaas saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku ay tilmaamayeen inuu tegi doono magaaladaasi Baydhabo si halkaasi uu u tago markii ugu horreysay taniyo markii laga saaray madaxweynihii markaa isagu ku sugnaa magaaladaasi ama haystay ee Lafta Gareen. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wadanka Qatar, markab taagnaa mid ka mid ah dekedaha waaweyn ee wadankaasi Qatar ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa gantaal ku dhuftay wadanka Iiraan. Waxaana la arkayay markaa markabkii oo gubanaya. Waxaa weli ay dowladda Iiraan sii wadaa weerarada ay ka geysanayso wadamada Khaliijka, iyadoo xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Waxaana ay wadamada Khaliijku wajahayaan xaaladii ugu darnayd ee abid soo food saarta, sida markaasi ay warbaahinta dunida qorayso. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wadanka Ruushka ayaa war cusub ka soo saaray halka uu ku sugan yahay hogaamiyihii wadanka Iiraan ee cusbaa, Ayatullah Mujtaba, oo markaasi ah ninka cusub ee markaasi dowladda Iiraan ay u dooratay inuu noqdo ama uu bedelo hogaamiyihii hore Ayatullah Khamenei, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar kala duwan oo lasla dhex maraya oo sheegaya qaarkood inuu ku sugan yahay wadanka Ruushka, halkaasi oo uu tegey ama uu u tegey arrimo caafimaad. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo qeyb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale wasiiro kale oo iyaguna xukuumadda Somaliland ka tirsan ayaa u ambabaxay ama gaadhay gobolada galbeedka Somaliland. Saakaarnimadii hore ayay u kala laheen wafdigaasi dhanka magaalada Boorama, iyadoo si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ee halkaasi tegey. Waxaa ujeedada ugu weyn halkaasi ay u tageen ay tahay raraaqiyo ay bilaabayaan oo la xiriira sidii loo soo afjari lahaa ama wax looga qaban lahaa ugu yaraan colaadda ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Colaadda ayaa faraha ama markaasi xadhkaha goosatay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey dhacay dagaalo xoogan oo dad badan ay ku dhinteen. Ilaa iyo haddana kooxuhu waxay u muuqdaan inay isku hub urursanayaan oo maleeshiya beelaadkaasi ay si xoogan guud ahaanba dagaalka ugu diyaargaroobayaan. Ciidamo badan ayaa sidoo kale berber socday wafdiga madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee halkaasi tegey. Ciidamadaasi oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee dirirtu ay ka dhaxayso. Si kastoo xaalku uu noqdoba, dirirtan ayay Somaliland ka cabsi qabtaa inay kusii ballaadhato, taasi oo keeni karaysa amni darro weyn oo soo food saarta deegaanadaasi ama guud ahaanba goboladaasi. Waxaa sidoo kale wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ay ka bilaabi doonaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka inay la kulmaan, si markii ugu horreysay gebi ahaanba ay ugu baaqaan Nabad iyo in ay wada hadlaan ama gogol la isugu imaado odayaasha dhaqanka ee Gadabiirsi iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise. Walow waxaa la isku hayaa uu yahay wax markaasi aada u fog oo xaaladda lasii fogeynaya marmar kasii dambeysa, gacmo kalena ay ku dhex jiraan oo laga shaqeynayo colaadan inay gebi ahaanba deegaanadaasi kusii fido, ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay iyadu doorka ay qaadanaysa uu yahay door u muuqdaa in ay keliya ku kooban tahay beelaha halkaasi ku dagaalamaya, dirirtuna ay ka ballaaran tahay markaasi beelaha halkaasi ku dagaalamaya, oo maalgelin ballaaran ay socoto oo la doonayo deegaanadaasi in xasilooni darro laga abuuro, muddo dheerna lagu taamayey oo colaaddu ay kasoo burqanaysa markaasi meel ka baxsan xuduudda Somaliland. Si kastoo xaalku noqdaba, wafdigan ayaa sidoo kale waxaa la filaya inay tagaan magaalada Zeylac ee gobolka Selel, waxaana gebi ahaanba ay noqonaysaa mar kale in wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu uu tegi doono magaalada Zeylac. Markii saddexaad afraad ayay noqonaysaa gebi ahaanba tegitaankiisaasi, balse wax badan oo mararkii hore ay soo kordhisay ma jirto. Haddii aan la bedelin waddadii hore ee la hayeyna, waxay noqonaysaa un xaaladdu mid ku dhammaata halkii hore iyo weliba sidii ay wax ahaayeen ilaa iyo hadda markaa colaaddu ay kusoo noqnoqonayso. Dhinaca kale, dilal saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa shaki badan abuuray, iyadoo dadka ay aad u hadal hayaan gebi ahaanba dilalkii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Hargeysa. Laba dil ayaa dhacay sidoo kale, inkasta oo wararka qaarna ay sheegay ilaa saddex dil inay gaadhayaanba oo ay markaasi meelo kala duwan ka dhacay. Walow xidhiir toosa oo ay isla leeyihiin dilalkani ayna jirin, haddana loogama baran markaasi magaalada Hargeysa inay dilal noocaasi ah markaasi ay ka dhacaan, nooc ay doonaanba ha ku imaadaane. Waxaana ciidanka booliska ee Somaliland oo war ka soo saaray ay sheegeen in gebi ahaanba ay qabteen mid ka mid ah eedeysanayaasha lagu eedeynayo dilkaasi in uu geystay, sidoo kalena ay ku daba jiraan mid kale oo isaguna baxsada, sida ay sheegeen ciidanka booliska ee markaasi Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay baahiyeen ciidanka booliska ee Somaliland in ay soo qabteen mid ka mid ah dadkii dilalkaasi geystay. Waxaa sidoo kale ay baahiyeen sawirka mid kale oo isaguna lagu raad joogo. Midka baxsadka ay ciidanka boolisku waxay ku sheegeen, ciidamada boolisku waxay bulshada ka codsanayaan inay gacan ka geystaan soo qabashada eedeysane Cabdirasaaq Aadan Rooble oo ku eedeysan in uu dilay markaasi uu shalay dilay marxuum Maxamed Axmed Kaahin. Falkan ayaa ka dhacay xaafadda Jungalka ee magaalada Hargeysa. Ciidamada booliska waxay si markaasi ay sharaf leh uga codsanayaan dhammaan shacabka inay ciidanka kala shaqeeyaan soo qabashada eedeysanaha, islamarkaana cid kasta oo haysa xog ku saabsan ay markaasi la wadaagaan ama ay ku markaasi wargeliyaan talisyada kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland. Waxaa gebi ahaanba markaasi shacabka Somaliland ay aada guud ahaanba uga shakisan yihiin in amniga Somaliland weerar xoogan markaasi lagu hayo, la doonayana Somaliland in sawirka ay dunida tusayso mid ka duwan laga bixiyo. Si markaas sawirkaasi loo helo, waa in la abuuraa khalkhalgelin meelo badan oo Somaliland ah la doonayo in laga gudbiyo. Somaliland waxa ugu weyn ee la shirtegayso ee aqoonsiga ku raadsanayso ee dunida ay doonayso markaasi inay kaga mid noqoto waa amni iyo sidoo kale gebi ahaan dimuqraadiyad iyo isku duubnaan badan oo ay muujiyeen, iyo gebi ahaanba inay tahay meel la tegi karayo, la maalgashan karayo oo caalamku uu imaan karayo inay tahay. Saddexdaasi qodob ayay Somaliland guud ahaanba caalamka u iibgeynaysaa. Marka saddexdii qodob ayaa la doonayaa in gebi ahaanba la khalkhal geliyo oo meesha laga saaro, islamarkaana caalamka la tuso inay Soomaalidu isku wada mid tahay oo koonfurta iyo markaasi gebi ahaanba Somalilandba inay isku mid yihiin ayaa la doonaya in la tuso. Somalilandna waxay tusaysay markaasi caalamka in 34 sano ay iyadu ahayd meel xasiloon, islamarkaana Soomaaliya marnaba aysan isku wado iyo isku jid noqonin. Taasi ayaa la doonaya marka in laga daba tago oo guud ahaanba la khalkhalgeliyo. Waa la fahmi karaya marka halka ay wax ka socdaan iyo guud ahaanba xaaladaha jira. Siyaasiyiinta fahamsan arrinkaasi ayaa si weyn uga hadlaya ugana digaya xukuumadda Somaliland inay dhayeelsato gebi ahaanba dhawaaqyada soo yeedhaya la xiriira dhinaca ammaanka, walow la wado dadaalo xoogan oo ay Somaliland aad markaasi xilligan u dardargelinayso dhinaca ammaanka, aadna uu xoog u saaraya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ciidamada guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana ciidanka militariga. Haddana waxaa la tilmaamay inaan la iloobin ciidamada, hadday noqoto sirdoonka, hadday noqoto booliska, ciidamada qaybahooda kala duwan inaan la hilmaamin oo gebi ahaanba la xoojiyo si looga hortago shirqoolada ba'an Ee la maleegayo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii halkaasi uu isaga cararay madaxweynihii maamulkaasi Lafta Gareen. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya Aadan Madoobe ayaa tegey magaalada Baydhabo, ilaa iyo haddana ku sugan, waxaana socdo dadaalo xoogan oo la doonayo in maamul cusub lagu yagleelo oo gebi ahaanba halkaasi laga sameeyo. Maamulkaasi oo inta badan, siday wararku nagu soo gaarayaan, sheegaya in ay noqon doonaan kuwo gaadhsiin doona doorashooyinka isku sidkan ee la doonaya inay ka dhacaan Soomaaliya ee madaxtooyada iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Arrinkaasi oo aad markaasi u adag tahay xitaa siday u suurtagelayso. Waxaa laleeyahay xitaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo in doorasho qof iyo coda uu qabto, waxaan muu kala qaadqaado oo bal gebi ahaanba sida ay markaasi loo kala qaban karayo loo kala qabto, sidii waddan xasiloon oo doorashooyin soo qaban jiray oo sistemkiisu toosan yahay ayuu doonaya markaa doorashooyin hal mar inuu isku qabto. Waana wax markaasi riyo ah oo ay adag tahay in run loo bedelo, sida markaasi ay hadalka u dhigayaan gebi ahaanba dadka arrimaha Soomaaliya aadka ugu dhuundaloola. Si kastoo xaalku ay noqdaanba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya markii ugu horreysay inuu magaalada Baydhabo tago tan iyo markii laga saaray halkaasi Lafta Gareen. Qorshayaal ballaadhan ayaana Xasan Sheekh Maxamuud xilligan gebi ahaanba miiska u saaran oo uu doonaya inuu ka yeelo magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo sidoo kale Dhuusamareeb, oo la sheegay inay yihiin kuwa miiska saaran ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu baadhbaadhayo. Dhinaca kale, dagaalka Bariga Dhexe oo uu sii xoogeysanaya, saacadihii ugu dambeeyey waxaa weerar culus lagu qaaday dalka Qatar oo gebi ahaanba la duqeeyey mid kamid a dekedihii waaweynaa ee ku yaalay waddankaasi Qatar. Mid kamid a maraakiibta markaasi wada shidaalka ee dalkaasi ayaa la duqeeyey, halkaasi oo burbur xoogan markaasi la gaarsiiyey markabka la sheegay inuu doonayay inuu ku xidho dekedda magaalada markaasi Dooxa. Iyadoo dagaaladu ay sii xoogeysanayaan, xaaladuna ay kasii darayso, waxaa gebi ahaanba muuqda in Maraykanku uu doonayo inuu kaga siibto dagaalkani wadamada Khaliijka. Wax u diyaarsanna ma jiro oo xaaladoodu waxay maraysaa meel halisa, iyagoo codsaday in ay markaasi duulaankani uusan noqonin mid intaasi ku joogsada, oo Maraykanka hadda ay ka codsanayaan uu leeyahay ama dagaalka waan ka bixi ama lacag markaasi isiiya si aan dagaalka usii wado, Iiraanna aan usoo dhammaystira markaasi oo aan weerar ugu qaado, waa inaad lacag isiisaan, ayuu leeyahay Donald Trump. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.